Asxaabtayda, waxaa jira dad badan oo ku wareersan akoonka Marish Beauty wax ku dhacay ee TikTokeeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, asxaabta qaaliga. Waxaan malaynaya inay dad badan isweydiinayaan Maarish akoonkeed maxaa ku dhacay, xaguu ka baxay, miyaa la jabsaday, ma private bay gelisay? Waa arkay maanta dhan callashiina faraha badan, Snapka, Instagramka, meelba hadday noqoto inay soo weydiineyseen, inay ila murgeyseen. Runtii waa idinkaga mahad celinaya sida ay garab taagantihiin mar walba. Second, waxa waaye akoonkaygii maanta hawada ka baxay, gacanna kuma hayno ilaa imika, Allah aclam meeshuu jiro. Laakiin sida noo muuqata ama markii la raadiyey, la qiimeeyey, sababta uu ku maqan yahay ma ahan community guideline, ma ahan wax TikTok u haysta, ma ahan, waa wax dad shakhsiyaada uu gacanta u galay oo hack gareeyeen waaye, ayagaana ilaa imika haysta. Maanta barqadii hore followerska way muuqdeen, haddana saacado kadib de waxay geliyeen deactivate geliyeen, way qariyeen asagoo dhanba. So kolley waxaa sameynaya waa dad xaasid oo caloosha ka buka waaye. Xaasidna ma liibaano. Intaa qof walaalkaa horumarkiisa aa ka xun tahay, weligaa horumar ma gaaraysid. Wallahi hadda run kuu sheegaya. Teeda kale aan kuu sheegaya waxa waaye, Maari hadda akoon ka xirtidna, Maari shalay followgan toddobada ay ku keentay, 570,000 ay ku keentay, weli wejiga uu ku yaalaa, weli way caafimaad qabtaa, weli way asturantahay, sumcadeeda ay shalay ku keensatay haystaa, maanta mid ka badan ay keensan kartaa. So anyway, waxa waaye alxamdulilah, marba haddaa aaminsan tahaybo inaa iga hooseyso oo aan wax ku dheerahay, adigaa liidan, dhib malahan. Waxa waaye hadduu noo soo noqdo alxamdulilah, hadduu soo noqon waayana qadarullah maashaa facal, wax problem malahan, waa samaysan karnaa, qof dhintaa laga samraa. Marka insha Allah niyadda kheyr u sheega. Peace and love.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda, waxaa jira dad badan oo ku wareersan akoonka Marish Beauty wax ku dhacay ee TikTokeeda. Akoonka Marish Beauty hawaduu ka baxay ama hawada laga saaray. Adduunka waxaa ugu xun ruuxa bini aadanka ah qalbiga inuu ka qurmo ama qalbiga uu xaasid ka yahay. Qof walaalkaada ama walaashaada akoonkeeda inaad hawada ka saarto ama hawada aad ka bixiso waa wax laga fiican yahay. Nabarkii walaalkaada aad ku dhufatayna gumadkiisa isagoo ku yaalaa, adigoo ku sugayaa. Marka walaasheena akoonkeeda dadaala ku socdo, laga yaabay dib inuu kusoo laabto, waa saan rajeynayno. Laakiin akoonkeeda akoon TikTok ay ku dhegan tahay ma ahan, akoon password uu ka lumay ma ahan, waa akoon hawada laga saaray, hawada laga saaray, waa la jabsaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, asxaabta qaaliga. Waxaan malaynaya inay dad badan isweydiinayaan Maarish akoonkeed maxaa ku dhacay, xaguu ka baxay, miyaa la jabsaday, ma private bay gelisay? Waa arkay maanta dhan callashiina faraha badan, Snapka, Instagramka, meelba hadday noqoto inay soo weydiineyseen, inay ila murgeyseen. Runtii waa idinkaga mahad celinaya sida ay garab taagantihiin mar walba. Second, waxa waaye akoonkaygii maanta hawada ka baxay, gacanna kuma hayno ilaa imika, Allah aclam meeshuu jiro. Laakiin sida noo muuqata ama markii la raadiyey, la qiimeeyey, sababta uu ku maqan yahay ma ahan community guideline, ma ahan wax TikTok u haysta, ma ahan, waa wax dad shakhsiyaada uu gacanta u galay oo hack gareeyeen waaye, ayagaana ilaa imika haysta. Maanta barqadii hore followerska way muuqdeen, haddana saacado kadib de waxay geliyeen deactivate geliyeen, way qariyeen asagoo dhanba. So kolley waxaa sameynaya waa dad xaasid oo caloosha ka buka waaye. Xaasidna ma liibaano. Intaa qof walaalkaa horumarkiisa aa ka xun tahay, weligaa horumar ma gaaraysid. Wallahi hadda run kuu sheegaya. Teeda kale aan kuu sheegaya waxa waaye, Maari hadda akoon ka xirtidna, Maari shalay followgan toddobada ay ku keentay, 570,000 ay ku keentay, weli wejiga uu ku yaalaa, weli way caafimaad qabtaa, weli way asturantahay, sumcadeeda ay shalay ku keensatay haystaa, maanta mid ka badan ay keensan kartaa. So anyway, waxa waaye alxamdulilah, marba haddaa aaminsan tahaybo inaa iga hooseyso oo aan wax ku dheerahay, adigaa liidan, dhib malahan. Waxa waaye hadduu noo soo noqdo alxamdulilah, hadduu soo noqon waayana qadarullah maashaa facal, wax problem malahan, waa samaysan karnaa, qof dhintaa laga samraa. Marka insha Allah niyadda kheyr u sheega. Peace and love.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda, waxaa jira dad badan oo ku wareersan akoonka Marish Beauty wax ku dhacay ee TikTokeeda. Akoonka Marish Beauty hawaduu ka baxay ama hawada laga saaray. Adduunka waxaa ugu xun ruuxa bini aadanka ah qalbiga inuu ka qurmo ama qalbiga uu xaasid ka yahay. Qof walaalkaada ama walaashaada akoonkeeda inaad hawada ka saarto ama hawada aad ka bixiso waa wax laga fiican yahay. Nabarkii walaalkaada aad ku dhufatayna Gumadkiisa isagoo ku yaalaa, adigoo ku sugayaa. Marka walaasheena akoonkeeda dadaala ku socdo, laga yaabay dib inuu kusoo laabto, waasaan rajeynayno. Laakiin akoonkeeda akoon TikTok ay ku dhegan tahay ma ahan, akoon password uu ka lumay ma ahan, waa akoon hawada laga saaray, hawada laga saaray, waa la jabsaday. Asxaabtayda, waxaa jira dad badan oo ku wareersan akoonka Marish Beauty wax ku dhacay ee TikTokeeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga. Waxaan malaynaya inay dad badan isweydiinayaan Maarish akoonkeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga. Waxaan malaynaya inay dad badan isweydiinayaan Maarish akoonkeeda maxaa ku dhacay, xaguu ka baxay, miyaa la jabsaday, ma private bay gelisay? Waa arkay maanta dhan koolashiina faraha badan, Snapka, Instagramka, meelba hadday noqoto inay soo weydiineyseen, inay ila murgeyseen. Runtii waa idinkaga mahad celinaya sida ay garab taagantihiin mar walba. Second, waxa waaye akoonkaygii maanta hawada ka baxay, gacanna kuma hayno ilaa imika, Allah aclam meeshuu jiro. Laakiin sida noo muuqata ama markii la raadiyey, la qiimeeyey, sababta uu ku maqan yahay ma ahan community guideline, ma ahan wax TikTok u haysta, ma ahan, waa wax dad shakhsiyaada uu gacanta u galay oo hagareeyeen waaye, ayagaana ilaa imika haysta. Maanta barqadii hore followerska way muuqdeen, haddana saacado kadib de waxay geliyeen deactivate geliyeen, way qariyeen asagoo dhanba. So kolley waxaa sameynaya waa dad xaasid oo caloosha ka buka waaye. Xaasidna ma liibaano. Intaa qof walaalkaa horumarkiisa aa ka xun tahay, weligaa horumar ma gaaraysid. Wallahi hadda run kuu sheegaya. Teeda kale aan kuu sheegaya waxa waaye, Maariya hadda akoon ka xirtidna, Maariya shalay followgan toddobada ay ku keentay, 570,000 ay ku keentay, weli wejiga uu ku yaalaa, weli way caafimaad qabtaa, weli way asturantahay, sumcadeeda ay shalay ku keensatay haystaa, maanta mid ka badan ay keensan kartaa. So anyway, waxa waaye alxamdulilah, marba haddaa aaminsan tahaybo inaa iga hooseyso oo aan wax ku dheerahay, adigaa liidan, dhib ma lahan. Waxa waaye hadduu noo soo noqdo alxamdulilah, hadduu soo noqon waayana qadarullah maasha facal, wax problem ma lahan, waa samaysan karnaa, qof dhintaa laga samraa. Marka insha Allah niyadda kheyr u sheega. Peace and love.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda, waxaa jira dad badan oo ku wareersan akoonka Marish Beauty wax ku dhacay ee TikTokeeda. Akoonka Marish Beauty hawaduu ka baxay ama hawada laga saaray. Adduunka waxaa ugu xun ruuxa bini aadanka ah qalbiga inuu ka qurmo ama qalbiga uu xaasid ka yahay. Qof walaalkaada ama walaashaada akoonkeeda inaad hawada ka saarto ama hawada aad ka bixiso waa wax laga fiican yahay. Nabarkii walaalkaada aad ku dhufatayna gumadkiisa isagoo ku yaalaa, adigoo ku sugayaa. Marka walaasheena akoonkeeda dadaala ku socdo, laga yaabay dib inuu kusoo laabto.